Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan Laascaanood durbaanka laga tumanayo, indhasarcaadka beenta ah iyo xaqiiqda taalla inaan idinla wadaago. Xaqiiqda jirtaa waxa weeyaan inuu Xasan Sheekh oo aan wakhti u harsanayn oo mucaaridkii iyo maamul goboleedyadii ka soo horjeeda ay sugayaan in 20-ka bisha u qabteen, inuu nafis ka dayey meel aanu iska sahamin oo aanu xitaa sahamin uu soo galay, oo khilaaf gudaha ay uu yaallo. Dhulbahante khilaaf gudihiisa ah baa yaalla. Sahan la'aan baanu ku yimi Xasan Sheekh. Khilaafka yaallaana waxa weeyaan in Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad arrimaha qaar ay ku kala qaybsan yihiin oo iskaga soo horjeedaan. Xidhiidhi kan lagu daba xidhay Xasan Sheekh oo siiba dhacaya oo aan waxba ku kordhinayn inuu dagaal uun geliyo mooyaane, way kaga soo horjeedaan Garaad Jaamac ama Gala Dagaalkaas ninka loo yaqaano Marka laga reebo ina Garaad Soofe oo qura ayaa dhinaca kale la socda.
iyo Faarax Garaadba.
Waxa ay la yimaadeen sahan la'aan iyo diyaarado yaacaya, qabqab qab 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 qab, inoo soo kaxeeya hebella, hebel kale inoo soo kaxeeya. Dowladda Jabuuti iyo nin Cumar Geelana qayb lixaadle ayay ka qaateen oo diyaaradoodii ay soo direen waxaaba saaraa yarkii Wallaweyne, maxaa la odhan jiray, Saadiq John, oo in Cumar Geelle u haystay nin khatarah oo Somaliland xoreynayo ilaa Hargeysa Berbera gaadhayaba. Isagaaba hogaaminayey nimankii wasiirada ahaa iyo wariyayaashii uu ka soo diray diyaaradda khaaskaa watay, isagaaba ka sarreeyey. Waxaan u haystaa nin Somaliland xoreyn kara, inankaa yareen waxba ahayne xaafadooda ku dabaal bartay. Sahan la'aanta lagu yimi waxaa loogula tegey Garaad Jaamac. Garaad Jaamac wuxuu ku yidhi: "War nimanyow, anigu waxaana waddaan taladii ku darsan maaye, haddaa u timaadeen maxayday caleemasaarna, dee caleemasaarkiina wata, taladan laakiin aad la socotaan iyo dagaalkan aad la socotaan leey Soomaali baan halkan ka midaynanaayoo Somaliland baan ku duulanaa iyo Puntland baan ku duulanaa, annagu idinkulama soconno, taladeedana ku xidhan maayo nin sii socda oo aan ii furi doonin, yaa nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin, yaan kuu rarin alidhi." Halkaasuu ka istaagay, waa loo taag waaye. Gala Dagaalkuna waa ninka ugu siyaasadsan nimanka, oo marka horeba isagu wuxuu waday maamul dhexe oo meel dhexe istaagayo. Dhulbahanti inaanu suuro gelayn wuu ogaayo, Isaaqna la cola, Jeertana la colo, keligii taaganoo Xamar ku xidho, taarigu xidhan yahay Xamar, inaanu suuro gelayn wuu ogaa. War Puntland aan isku midoona buu lahaayoo maamul horte aanu samaysano oo qalad iyo saxba dee waa laga diiday. Waayo marka hore dadka loo sheegay in maamul gaara ay samaysan in lagu dagaalgeliyo been, wax soconayana may noqon. Xasan Sheekhna laba arrin: inuu nafis siyaasadeed ka dego ka dayo iyo in maxay xildhibaanada Dhulbahante isagu uu soo xulo halkii Puntland laga soo xuli jiraa awal. Arrimahaas ku qarsan ninkaas already waa la mari waaye. Waxaa kaloo meesha ku jirta iyana arrin weli siyaasadda laga leeyahay aynaan garan oo la leeyahay maxaabiistii faraha naga saar haddaan madaxweynahay, oy ku wada socdaan madaxweynaha Jabuuti iyo Xasan Sheekh. Waxay ka damacsan yihiin, ay ka damceen iyo waxay ku faa'iidayaanna weli aynaan iminka garanayno, laakiin gadaal aynu ku ogaan doono. Waa loo diiday. Fardhiye iyo kooxdiisu way ogol yihiin. Waxay yidhahaan 19 baanu kala hadhaynaa saraakiishiya, lama aqbalaya buu, waxba kordhin mayaan dad saraakiisha la hadhaan ayuu Xasan Sheekh taagay. 25 baad u dhiibteen, maxay tahay ninka la yidhaha prime ministerka, miyaa cid hadal haysa aragteen? Maya, ma lama aqbalayo, si soo raaciya. Garaad Jaamacna waa ka soo horjeesta arrintaa, inuu xafladda xitaa ka qayb galo wuu diiday. Markii arrintii xalay lagu kala quustay ayaa la dalbaday Boqor Burhaan oo Kenya joogo inuu yimaado. Boqor Burhaanna wuu ka soo horjeedaa ninka la dhaa Deni, oo ina Diyaana ayuu adeerkii dee yahay. Haddaan idin kala sheego, waa isku Cismaan Maxamuud nimanku. Ina Diyaana iyo Boqor Burhaanna waa Bahdir miya la dhaa? Haa, kan kalena waa Badh Dhulbahante, waa Bah Dhulbahante. Marka waa qoyskaas ayuu isagu la socdaa, Diyaano iyo ku xidhiidhsan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Arrintii waa halkaa Ayay taagantahay oo laysku mari la'yahay. Somalilandna hadday dhex carari lahayd oo caadifad ay geli lahayd may wanaagsanayn. Sidan ay yeelanaya Somaliland ay dhex gelin halkaa daawado ka ahaato oo beentaasi way guraysaa ay daawatoona xabadna ridin, caadifadana aanay ka jawaabin. Caqliga ayaa faraya, waanay ku saxan yihiin. Dad badan oo reer Somaliland waxay lahayn maxaa wax loo ridi waayo, maxaa wax loo qaban waayo, laakiin sax maaha, sidana saxa. Haddii wax la ridi lahaa waxa iskhilaafsan baaba isku dhacayaaba israaci lahaayoo dee dad la weeraraya noqon lahayn isdifaacaya. Laakiin maanta halkaa in laga joogo oo xunbadan intay guraysa la daawado weeyaan. Dhinaca kale nimankiiba jeerteen ninkii ka soo goostay ee gawaadhida watay ee Jimcaale kelmaddii uu ka yidhi madaxweyne malihin iyo Xasan Sheekhii uula galay tiknikadoodii way ka muraar dilaaceen. Waxaa la soo saaray ciidamadii buuraha Calmiskaad iyo joogay Galgala iyo halkaa ku eryanayay argixisada oo ay kala wataan maxay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Qolaali iyo ninka la yidhahdo Casayr iyo Axmed Garjeex, ninka la yidhahdo Faranse. Saddexdaasoo wata ciidamadii oo ka soo noqday meesha. Xeradii Jimcaale ee uu ku haystay ciidankiisii barjooga iyo gaadiidkii tiknikada ahaa gaar bay ka qabtay, waana la hayaa. Xeradaa dushaa laga fadhiyaa, ciidamadaa iyo raggaa ka soo noqday buuraha ayaa dusha ka fadhiya. Xerada muxuu ahaa magaceeda? Gilgil maxaa Liglig, haa Ligligi, Ligligi, haa magacaan saxee. Xerada Jimcaale waa taa togga Ligle ku taalla ee gaarhka laga hayaa, togga Ligle. Haa, xeradii waa la dul fadhiyayaa. Almuhiim meeshaa Majeerteenoo weerar lagu yahay dowladdooda si loo burburin lahaa laysku dayey iyo Dhulbahantoo kala fadhiya oo Xasan Sheekh ku soo dhexdhacay iyo Jabuuti ayaa meesha maraya. Markii Garaad Jaamac loo taagi waayna Garaad Burhaan baa, Boqor Burhaan baa la doortay oo dee inuu meeshaa dee ka muuqdo un mooyaane dee tala aan ka gaari karin oo aan talada Dhulbahante dee goyn karin iyagoo raggii ahaa jooga. Arrimuhu saasay isugu murugsan yihiin. Halkay ku dambaysana waynu ogaan doonnaa. Xasan Sheekh iyo in Cumar Geelle waxay taagan yihiin nagu wareejiya xildhibaanadii maxaa maxaabiistii oo saraakiisha ku jirto. Ninka la yidhahdo Fadhiya wuu la ogoliyay iyo koox wataa kala bar Dhulbahantana waa ka soo horjeeda arrintaa. Majeerteenna go'aan bay qaateen in ninkaana baxsad la qoro, tiknikadaa meesha Jimcaale ka haystana la keeno, Jimcaalena uu dembiile yahay. Islaankiisii Ciise Maxamuud ayaana ma garanaysa arrintii xalay go'aan ka gaadhay. Nimankaasi waxaa ka go'an inay ma garanaysa difaacdaan deegaankooda, xuduudiina way xidheenoo xabad biyo kama soo kasoo nafar kama soo baxaya dhinaca Puntland. Oodaasay nimankaasi ku jiraan, kala fadhigaasay ku jiraan, xuduuddii way ka xidhatay nimanka lagu dhaha Puntland. Xasan Sheekhna sahan la'aantaasuu guuray. Sidaasay arrimuhu isugu murug yihiin. Durbaankan iyo qayladani waxa ka hooseeya xaqiiqdu waa taa. Somaliland waan ku hambalyanayaa inaanay tallaabo qaadin. Dad badan baa ka cadhaysnaa lahaa muxuu tallaabo u qaadi waaya, laakiin caqli baa lagu xisaabtama. Maskaxda iyo madaxu waa kala laba. Madaxu waa caadifada, maskaxduna waa talada. Talada saxdii waxa weeyaan in halkaa laga daawado oo aan far lagu taagin, difaacu laga xidho. Ayaga ayaa iska hor imanaya. Ay waxaan beentana guraysa, khiyaaligana tegaya, xabaaliya ninkeeda loo kala teg. Kuwani way iska noqon doonaan beritoole, ama maxaabiista la siiya ama yaan la siinin. Somaliland ictiraafkeedii hadhay iyadoo maqan baa Laascanood la ictiraafaya. Ictiraafyada kalena la sugayana ay yimaadaan. Maxay halka hawsheeda aynu iska wadanno, ciidamada la dhiso, hubka imanaya lagu tababaro inamada, hawshu iska socoto ayaa loo baahan yahay. Waan hubaa marka ictiraafyo kala yimaadaan in dadkeennii la qalday ee cirka loo calaamadiyey ay iska iman doonaan oo xisaabiya odhan doonaan. Talada saxdii waa taa. Reer Somaliland, caadifadda joojiya, xaqiiqdu waa taanan hor dhigay. Xukuumaddana waan ku hambalyaynayaa taladay qaadatay, taa aan idinkula taliyey idinkuna aad qaadateen, sii wada. Durbaanka iyo digdigta Xasan Sheekh waxay ku soo ururaysaa uun oo u daaran heestii Xasan Aadan odhan jirtay iga tiiri caashaqa, wuxuudu waa iga tiiri uun hoostaa ka madhan oo aan macno weyn ku fadhiyin. Marka Somalilanay taa qaadateen baa wanaagsan. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, waar dowladdiinna talada fiican qaadatay caadifad ha ku bushgaraynina. Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo.